Shiine, waxaad moodaa hadeertan xaaladda Maraykanka ka oogan waa xaalad taariikhi ah markii aad fiirisid. Inkastoo aan kusoo koobi karin halkan, waxaad moodaa maaragtay waxyaabihii ay yaboohi jireen ama ay ku hadli jireen, Allah u naxariiste Alxaaji Michael Al-Shabazz oo ku magac dheer Malcolm X, oo maaragtay aad iyo aad maaragtay u doodi jiray xuquuqda maaragtay qofka madowga oo ku nool Maraykanka. Waxyaalihii uu sheegay lixdameeyadii ayaa weli ilaa hadirtan oogan. Soo garta ma? Ani Cabdi ahaan horta waxaan ka gaabsanaya Martin Luther King inaan ka hadlo, sababtoo ah fikradda ayaa waxay tahay waxaa lagu jebinayay ninkan muslimka ahaa oo maaragtay Alxaaj Malik Al-Shabazz, Malcolm X. Marka haddii aad fiirisid maanta meel aanu taagannahay, xaaladdan way dhici jirtay. Koley xitaa muuqaalkaas waan ka codsan karnaa magaciisa inuu noo saaro.
Maxamuud, Andrew Cuomo.
midkii Andrew Cuomo. Andrew Cuomo waa duqa magaalada New York. Wax yar ayaan dhegaysanaynaa in maaragtay wuxuu ka hadlaayo Andrew Cuomo. Andrew Cuomo ayaa wuxuu soo koobaya, just a minute, ha. Okay, waxoogaa waxaan ka cudur daaranaya maaragtay codka iyo xagga farsamada, laakiin ha inoo saarnaado maaragtay Andrew Cuomo. Andrew Cuomo ayaa wuxuu horta haddii aad fiirisid dhalashadiisa ninkan, yacni taariikh ahaan he is Italian, nin Talyaani weeyaan. Marka taasi ay waxay ka turjumaysaa Maraykanka inuu yahay waxa lagu tilmaamo melting pot of cultures, yacni maaragtay ummado kala duwan Oo isu tegay.
oo isu tagay.
Dadkii dhulka u dhashay, the Red Indians, cid og maanta meel ay ku dambeeyeen ma laha. Marka Andrew Cuomo ayaa wuxuu leeyahay, ha u malaynina dhacdadan maaragtay George Floyd inay tahay mid gooni ah. May taariikh ahaan ayaa wuxuu soo qabanaya 1900, 1991, 1991kii, Rodney King oo ciidanka booliska ee ku nin madow buu ahaa, dhugdhugluu watay. Ciidanka booliska Maraykanka ayaa dilay. Los Angeles way kacday, mar bay qarxi gaadhay, waa la deji. Marka wuxuu taariikh ahaan soo qaadanayaa dhammaan dadka madowga ah, African Americanka lagu tilmaamo ama dadka colouredka ah oo maaragtay u dhintay sharci la'aan ama sharci darra gacanta maaragtay Ciidanka booliska.
ciidamada booliiska.
Marka waxaad moodaa siduu hadalka u dhigaayo, haddii arrintan loo fiirsanin waxay abuuri kartaa waxyaabo aan taariikh ahaan lagu ogeyn dalka Maraykanka. Marka waxaad moodaa si aad u maldahan ayaa eedda wuxuu saarayaa ninka Oval Officeka hadartan haysto oo ah Donald Trump. Donald Trump way caddahay inuu yahay dadka lagu tilmaamo white supremacist. Waa ninka maaragtay yani cunsuriyadda cadaanimada ayaa aad iyo aad ula weyn. Twitterada xitaa uu soo qoraya George Floyd markii la dilay oo maaragtay jilibka lagu dilay ayaa waxaad moodaa maaragtay wuxuu lahaa tuugadan, yani dadka madowga ayuu ku wadaa markii maaragtay bililiqada ee bilaamatay. Marka haddana wuxuu ku dhamaystiray, "When the looting starts, the shooting starts." Yani bililiqada markay bilaamato, xabaddana way bilaaban doontaa.
Aad iyo aad.
Laakiin isla markaas haddana waxaad moodaa inuu dib maaragtay uu hadalkiisa u leqay, uu Twitter kale soo saaray. Waxaad moodaa xitaa maaragtay shirkadda Twitterka lafteeda ayaa dhib ku qabtaa ninkan iyo aflaagaadada uu soo saaro.
Aad iyo aad.
Marka
Madaxweyne dhan oo wuxuu soo qoraba la ilaalin.
Aad iyo aad. Marka waxaad moodaa Andrew Cuomo wuxuu leeyahay waxaan way soo dhici jireen, laakiin waxaad moodaa haddeertan waxay gacanta uga sii baxaayeen, waayo ninkii waddanka haystay ayaa wuxuu si bareer cad u muujinaya inuu yahay nin cunsuri ah oo ka soo jeedo oona nacayb toos ah u qabo qofka maaragtay African Americanka ah. Marka calaa ayati xaal, waxaad moodaa haddeertan xaaladdu siday tahay, dabkii ka bilaabmay maaragtay meeshaas oo markii George Floyd la dilay ayaa waxaad moodaa heer ayuu gaaray duqa magaalada maaragtay Minnesota in uu ku tilmaamo waxyaabaha aan Minneapolis ku arkayno waxay isoo xasuusiyaan wixii Baghdad iyo Muqdisho ka dhacay. Waa dalka Maraykanka oo maaragtay la dhihi jiray waraa hebel Maraykanku joogaaye, aad moodaysid maaragtay meel astakfurlah jannada u dhow inuu joogo. Marka haddana waxaad moodaa dhibaatooyinka ayaa waxaa dadkiibaa ciriiri ku jira, dhaqaalihiibaa hoos u dhacay, COVID-19 baa dadkii. Waad aragtaa ummadda maaragtay Colorado shalay sawiradaha laga soo qaaday, "I can't breathe, I can't breathe." Waxaa meesha isku dhex jira mujtamac ayuha nooc, cadaan, madow, colored, wax walba ayaa isku jira. Marka waxaad moodaa Waa marxalad Maraykanka ee weligeed soo marin, laakiin waxay maanta dhacdooyinka maanta ayaa waxay bedeli doonaan fikradaha ama aan idhaahdo hanaanka guud ee Maraykanka markii loo fiiriyo arrimaha ku saabsan midabka.
Isla halkaas, Cabdi, waxaa aada la isu weydiinayaa dhacdada intan la eg oo ninkaas madowga waxaa ka horreysay ama dhacdadii tan la midka ahayd oo wadanka Maraykanka ka dhacday wax yar un ka hor, nin madow oo saasoo kaleeto intay qabteen ciidamadu ay dileen oo weliba islaantiisu ay muuqaal live ah kasoo duubtay Baa jiray isagana.
Fiican, aad iyo aad.
Marka aan fiirino, waxaa jiray wiil Soomaali ah oo askarta ka tirsan ciidanka Maraykanka oo isaguna islaan Australiana intii weliba isagoo gurmad u fidinayo isla u gurmo meeshii uu cabsida ka qabay lagaga soo ordo, si kadiisa xabadi uga dhacday, sidaa u dhintay.
iyo aad. Si fiican. Qaldan. Iyo aad.
Isagii waa la xukumay.
Dhowr iyo toban sano gudaha ku jira.
Yaa xabsi yaa lagu xukumay.
Si fiican.
Marka aan fiirino marka culayska intaa le oo dadka madowga soo haysan jiray oo Andrew Cuomo hadda ka hadlayo uu leeyahay waxaan soo jireen bay ahayd. Maanta isbedelkan ay sameeyeen dadka madowga, weliba dad cadaanin ay ku jiraan oo ilaa 26 gobol oo wadanka Maraykanka oo COVID-19 bandoogii looga qaaday hadda lagu celiyey, culayska iyo dhibka uu wada gaaray wadankii, aqalkii cad albaabadii la isugu dhuftay, madaxweynihii dhulka hoostiisa uu markii u horreysay madaxweyne Maraykan inta la xusuusta galay, waxaasoo dhan marka aan fiirino, ma laga yaabaa ciidamada booliska iyo madaxda wadanka Maraykanka, kuwa iman doona iyo kuwa hadda joogaba, in cashir arrintani noqoto oon dib dambe loogu noqonin qof madow oo in si dhayala loo dilo?
Horta taas way imaan doontaa. Fiiri, kalsoonida uu maaragtay shacabka Maraykanka uu u qabo ninka ciidanka booliska ka hor hadeertan foolxumada intayna imaanin, waxaa dhib walba markuu dhaco, wax yar xitaa xaaskaaga hadda laga yaabo maaragtay dharbaxa aad ku saadisad, call 911. Waxaa way isla markaas albaabkii soo istaag. Marka waxaad moodaa dadkii shacabkii iyo ciidanka booliska kalsooni weyn ayay isu qabaan, laakiin markii loo yimaado the criminal justice systemka, yani maaragtay haddii loo yimaado maaragtay cadaaladda guud dalkaasi ka jiro, adeerow, runta markaad u baahantid, qofka madowga waxaad moodaa xaqiisa ma aha mala sinno qofka caddaanka. Haddii aan fiirino, dadka qaar ba waxay leeyihiin maxaa sabab u ah? Waxaa meesha soo maray madaxweyne madow ah, Barack Obama. Adeero, Barack Obama horta qofkii ugu horeeya oo la dhihi karo xil weyn ayuu ka qabtay dowladda Maraykanka waxay ahayd xilligii Jimmy Carter, Andrew Young oo markaas loo magacaabay inuu noqdo safiirka Maraykanka oo fadhigiisa yahay Qaramada Midoobay, United. Waa the highest position uu nin madow soo qabtay 1980skii meelahaas ahayd. Waxaa imaaday nin maaragtay qaadi sare oo la dhihi jiray Thurgood Marshall oo loo magacaabay maaragtay Supreme Courtka Maraykanka. Maaragtay waxaana soo maray maaragtay Colin Powell oo mar ahaa cabaandulaha ciidamada Maraykanka xilliga maaragtay dagaaladii Khaliijka, sidoo kalena soo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Obama ayaa Oval Officekii fadhiistay.
Madaxweynihii wadanka.
Waxaa la islahaa along that route isbeddel ayaa la keeni lahaa. Adeero, waxaan waa systemkaas ayaa waxaad moodaa waxaan ku soo qaban karaa corruptionka Kenya siduu dhiigga nooga galay ayaa naceebka qofka madowga Aad iyo aad.
yuu dhiigga uga galay Maraykanka. Waayahay, waxaa kaleeto aad la isu weydiinayaa madaxweyne Donald Trump iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Joe Biden fursad fiican buu ka helay halkan, hadallo kala duwan ayuu soo qorayaa Twitterkiisa, maalmahan aad buu uga hadlayaa arrinta wadanka oo madaxweynaha ayuuna dhaleecaynaya. Ilhaan oo kaleeto markuu isagu Tim Walz iyo madaxda Minneapolis iyo Minnesota ama gobolka Minneapolis uu eedeynhayey, Ilhaan Cumar waxay tilmaantay oo adeegsatay tiisa daryeela tu kale ku dara Donald Trump.
Si fiican.
Andrew Cuomo laftiisu waxa uu ka mid ahaa markii uu eedeynayo coronavirus New York in isaga uu ku eedeeyey, isaguna uu waxa weeye uu isaga eedeynhayay. Marka aan fiirino, ma las dhihi karaa wax fursad siyaasadeed bay xisbiga Dimuqraadiga iyo Joe Biden arrintani u noqon doontaa, Donald Trumpna caqabad ayay ku noqon doontaa doorashada soo socota?
Horta adeero, Joe Biden banaankay u taalaa oo maaragtay inuu Oval Office la wareegi doono, taas aniga iga qoro kow dheh. Sidoo kale Malcolm X, alla u naxariistee, ayaa hadda kahor wuxuu ku tilmaamay dimuqraadiyada waa munaafiqnimo, democracy is just maaragtay hypocrisy. Laakiin Ayatiinka Donald Trump shakhsi ahaan markii uu xilka wareejiyo ayaa waxaad moodaa culays fara badan ayaa soo maaragtay soo wajihi doona. Waxaa laga yaabaa xitaa maxkamada in lala tiigsado habka COVID-19 uu u maareeyey, hadallada Twitterka uu kusoo maaragtay qoraya. Markii loo fiiriyo dhibaatooyinka hadartan ka socdo, waxaaba laga yaabaa mutahay horta Maraykanka runtii waa wadan aad maaragtay democratic u ah. Waxaa jira, okay, federal governmentka ayuu isaga madax u yahay haddii loo fiiriyo Trump. Waxaa jira maaragtay state governments ayaa jira. Waxaa laga yaabaa xitaa stateka Minneapolis ama hadduu state yahay kole magacaha si fiican uma hayo.
Minneapolis, aha.
Hadduu state yahay, waxaa laga yaabaa statekaas in uu dacweeyo madaxweynaha xilka markuu hayay saan iyo saan iyo saan ayuu shacabka ula dhaqmay. Marka anigu waxaan aaminsanahay come November Trump way u dhammaatay. Sidoo kale waxay u badan tahay inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyay Maraykanka oo markuu xilka wareejiyey maxkamad lasoo taajiyey, la soo istaajiyey.
Lasoo istaajin doono.
Aad iyo aad.
Waayahay, bal waa arki doonaa dadka gobolka Minnesota ku nool iyo weliba waxyaabaha arrintani, inkastoo hadda ay faraha ka baxdo wadanka Maraykanka. Waxaa xusid mudan wadanka Ingiriiska oo kaleeto safaaradda Maraykanka.
Fir aan kaa dhex galo, waxyaabaha ugu yaab badan oo xukuumadda maaragtay Donald Trump hadeertan ka yeera, waxyaabaha ugu yaab badan maaragtay muuqaal CNN aan ka daawanayay xalay ayaa in adeerow la taliyaha arrimaha amniga, National Security Advisor, waxaa la yidhaha Robert O'Brien, ayaa wuxuu leeyahay dhibaatooyinka hadeertan na haysato ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya dadka shisheeyaha.
History.
Wadamo
Hal wadan oo Afrikaan ah ayuu soo magacaabay, Zimbabwe.
Aad iyo aad.
Zimbabwe ayuu soo magacaabay. Waxoogaa haddii aad fiirisid weekendkan aan soo dhaafnay tan iyo Jumcihii haddii aan xasuusto, nin muwaadin Kenyaan ah oo maaragtay Twitterka iskaga jiray oo Alex Muridi la yidhaa oo Nyeri joogo ayaa White House-ka ayuu wax ku tilmaamay moogi waanu White House-kan maaragtay xoog ku gali doonaa, dib uma laabanayno. Adiga maaragtay xukuumaddii ayaa waxay soo xigatay nin yani in maaragtay haddeertan xitaa maaragtay hanjabaad shisheeye ah Ay helayaan.
ay helayaan.
Kowdhe, ninkii baa barta Twitterka caan ku noqday, Alex Muridi, yani wuu trend garaynaya, waa nin Nyeri iska joogo oo yani Ha, fikrad unbuu soo jeediyey, kowdhe.
Iska miskiin.
Marka
Isaga wuxuu ka hadlayay haddaan Afrikaan nahay waxaa naloo geystay, sidaa darteed Aqalka Cad baanu aadi doonaa. Marka waxaa weye arrintii taasi keentay.
Si fiican.
Marka Maraykanka inta badan ama wadamo badan ba waxay dhihi jireen reer hebel baa faragelin ugu haya reer galbeed baa. Hadda Maraykanka Zimbabwe oo Africa taalo ka cabanaya. Waayahay, faragelinta Zimbabwe ee Maraykan ka cabanaya, bal waa arki doonaa halka ay ku dambeyso. Waxaa jirta oo kaleeto wadanka Ingiriiska, safaaradda wadanka Maraykanka uu ku leeyahay mudaharadayaal Afrikaana ama dadka midowga ah ayaa halkaasi ku mudaharaaday, iyada oo ay boolisku qaar ka mida dadkaasi xireen oo ay sheegeen inay ku xadgudbeen xanaanka ama sharciyadda mudaharaadyada u yaala oo ay rabshadi iyo waxyaabo lamida ay kicin rabeen. Arrintan waxaad moodaa saameyn ayay meelo badan oo caalamka ku yeelatay. Wadamada reer Yurub waxaa laleeyahay cabsi ayay iyaga laftoodu qabaan inay arrintani kacdo oo dadka madowgii ay kacaan. Ciyaaryahanada dunida ayaa kamida ciyaaryahanada cadaaladda u raadinaya oo hashtag ama Twitterka soo tweet garaynaya, waxaana dadka aadka ugu cadcad ka mid a Kylian Mbappe oo kooxda PSG u ciyaara, wadanka Faransiiskana u dhashay ayaa kamid a dadka. Waxaa jira oo kaleeto ciyaaryahano badan oo hashtagga George Floyd cadaalad ayuu rabaa, waa in cadaalad la helaa George Floyd, dadka madowga cadaalad bay u baahan yihiin, iyo qoraaladii dadka ee midowga ah ama madow ee ku mudaaharaadaya ama ku banaanbaxaya gudaha wadanka Maraykanka ay ku qornaayeen boorarka ay wateen ayaa hashtag ahaan loo isticmaalaya oo ciyaaryahanaduna ay adeegsanayaan. Dad badan ayaa cadaaladda raadinaya, waxaana rajo badan ay ka qabaan dadka midow ee wadankaasi ee Maraykanku in aysan ku dhici doonin mar dambe arrin la xiriirta in si macno darro ah dadkooda loo dilo. Halkaas waxaan uga tegaynaa arrinta la xiriirta George Floyd iyo rabshadihii ka dhashay iyo guud ahaan wadanka Maraykanka iyo waxyaabahaasi ee kala duwanaa ee aan ka sheesheekeynay ee saaka.